Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa fariin adag u diray simada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kadib dhaliil culus oo kala kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu eedeeyey dhammaan maamulada Somaliland iyo Puntland.
Saaxiibka in adeerkay Saleebaan Yuusuf Cali Koorena waxaanu leenahay, talada dadka iyaga cidna marti uga noqon mayno.
Taasoo keentay in fariin ay ka muuqato cadho ugu jawaabay isimada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo ugu goodiyey inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, loona daadiyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo iyaguna ka koobnaadaan doorkooda madax dhaqameed iyo nabadda iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaana hadaladiisi
Isku walaaqanahay. Qodobka kale halkan uga marinaya waxa weeye madax dhaqameedka. Aniga waxaa laygu metelaa oo keliya, waxaa laygu metelaa oo keliya madax dhaqameed. Madax dhaqameed siyaasad igu metelaa ma jiro, mid wasiir igu metelaa ma jiro, mid hoggaamiye igu metelaa ma jiro, mid aan siyaasadda u daba fadhiisanayaa ma jiro. Tooda dhaqankana kuma haysanno ee taayada siyaasadeed cidaannu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Dadkuna waxbay wada leeyihiin, ummadduna waxbay leedahay. Waxaana dadka annagaa uga soo shaqaynaynaa, annagay mas-uuliyaddayada tahay in aannu ummadda wax u raadinno. Sababtaannu wasiirrada u sheeganayo, dawladaha uga tirsannay waa sidaa. Haddii mid aan meella wax ka keenin uu yidhaahdo maalin kasta talada dhinacaan haystaa, waayaheeday leedahay. Waxaan idin leedahay qolada Dhulbahante, weliba Dhulbahante ee garaadada, siyaasadda idiin daba fadhiisan mayno, laakiin waxaannu idiin daba fadhinaa dhaqanka. Laakiin nin siyaasadaannu u daba fadhinaa ma jirto. Kaa waa ina qof kastaa cabbaa oo uu gartaa oo ay maskaxdiisa u sheegaa. Guud ahaan waan idin salaamayaa.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga Bulsho, Laascaanood.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.